Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan wada uu sameeyay kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kulamo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Garowe uu ka wado madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Saraakiil ciidan iyo laamaha ammaanka ee Puntland oo awaamir culus uu siiyey Siciid Deni ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Puntland la xisaabtan ayay ku bilaabeen hay-adaha ammaanka. Maxaa wax laga weydiiyey wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidamada ee loo yeeray inay hortagaan baarlamaanka? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa isla Puntland ku saabsan jahawareer weli ka jira magaalada Gaalkacyo oo la xiriira weerarkii marsii horeysa Puntland ay ku qaaday duqii hore ee degmada Gaalkacyo. Maleeshiyaad gadoodsan oo iyagu weli aarbushaad ka wada Gaalkacyo saldhig ayay shala qabsadeen, maantana foodo kale ayay ka wadaan Gaalkacyo. Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Gobolka Hiiraanna wariyaal iyo askar badan ayaa waxyeelo kasoo gaartay qarax lala egtay xilli ay qeyb ka ahayeen wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaas iyo khasaaraha uu geystay ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Xogahaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe caasimada Puntland waxa uu ka wadaa kulamo ballaaran oo u muuqanaya kuwo oo markaasi ku abaabulayo in maamulkiisa iyo shacabka deegaanada Puntlandba ay mowqif mideysan ka qaataan ka tirsanaanta ama la shaqeynta dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida wararku ay sheegayaan, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybo kale oo ka mid ah bulshada ayuu saacadii lasoo dhaafay Siciid Deni kulamo kula qaadanayay magaalada Garowe caasimada Puntland. Kulamadii ugu dambeeyey ee Siciid Deni waxa uu la qaatay saraakiisha ammaanka ee maamulka Puntland. Si dhab ah looma oga waxauu madaxweynaha kala hadlayay saraakiishan, waxaase sidoo kale la sheegay in kulan kale oo ballaaran saraakiishu iyo madaxweynuhu ay ku ballansan yihiin. Waxaase kulamadan ay imaanayaan xilli weli khilaaf uu kala dhexeeyo Siciid Deni ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu isku wanaagsaneyn xilligan, maadaama uu ra-iisul wasaarihii uu filayay uu ka waayey. Go-aanada ayaa waxay sidoo kale imaanayaan xilli ammaan darri laga soo sheegaya qeybo ka mid ah gobolada Puntland, xilli Gaalkacyo iyo degmooyin kale oo ka tirsan Puntlandna ay xiisado ka jiraan. Isu yeeritaanka taliyayaasha ayaa waxay imaaneysaa iyadoo dhowaanayeed markii kooxo cabtooy ah ay dil ka geysteen magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ama gobolka Bari ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in Siciid Deni uu wado xilligan abaabulkaasi ku aadan sidii markaasi maamulkiisa iyo weliba taageero u helo in uu markaasi dagaal toosa la galo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay ku yeesheen kulan aan caadi ahayn, kaas oo xitaa saxaafadda loo diiday inay goobjoog ka ahaadaan. Kulanka waxaa loo yeeray inay ka qayb galaan oo ay soo xaadiraan si su-aalo loo weydiiyo wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo taliyaasha ciidamada booliska daraawiishta iyo sidoo kale agaasimaha ciidanka BSF ta ee Puntland. Markii uu kulanku furmay ayaa wariyaasha bannaanka loo saaray si aysan wax badan uga ogaan su-aalaha iyo isla xisaabtanka halkaasi ka dhacaya. Xildhibaanada ayaa lagu wargeliyay inay xaadiraan kulanka maanta una soo diyaargaroobaan su-aalo weydiinta xubnaha sare ee hogaanka amniga Puntland. Waxaana fariin noocaasi ah habeenkii xalayha loo diray dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland, kuwaas oo ugu dambeyn iyagu guda galay kulankoodii maanta. Wasiirka amniga iyo saraakiisha ammaanka ee Puntland ayaa iyagu loo haystaa in dayac ammaan xilligan uu ka jiro deegaanada maamulka Puntland. Gaalkacyana maleeshiyaad hubeysan oo ku-heebaha duqii hore ee degmada Gaalkacyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ayaa waxa ay shalay la wareegeen saldhigga booliska Puntland ay ku leeyihiin xaafadda Sinai ee magaaladaasi. Raggan hubeysan oo maalmahanba dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday gobolka Mudug ayaa ka caraysan dhacdadii uu ku dhaawacmay Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankii la wareegay saldhigga Sinai ee shalay ayaa sheegay in dhacdada ay saldhigga kula wareegeen aysan xiriir la lahayn arrinta Nabadoon Yaasiin, balse ay tahay cabasho ay ka qabaan dowladda, iyagoo ka gaabsaday in ay sheegaan waxay tahay cabashadooda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii koox maleeshiyaad ah ay xirteen wadada muhiimka isku xirta Gaalkacyo iyo weliba magaalada Boosaaso ama guud ahaanba gobolada Puntland, iyagoo markaasi ka caraysnaa in Puntland ay xal ka keeni weyday dhacdadii lagu dhaawacay Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ee isagu lagu weeraray magaalada Gaalkacyo.
Bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan booliska Puntland ee Gaalkacyo ay tageen goob wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali uu afur ugu sameynayay xubno ka tirsan qoyskiisa, waxaana iskahorimaad halkaasi ku dhex maray ilaalada wasiirka iyo ciidanka ammaanka Puntland ku dhaawacmay nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo la joogay wasiirka iyo xubnaha kale. Booliiska gobolka Mudug ayaa la sheegay inay goobta u tageen si ay u joojiyaan shir lagu sheegay in goobta uu ka dhacayay, balse mar dambe waxaa la xaqiijiyay in kulanka uu ku koobnaa oo keliya afur uu markaasi u sameeyey siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Mudug wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali. Markana gobolka Hiiraan, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Hiiraan, faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana qaraxan uu sababay dhimasho iyo dhaawacyo. Miino ayuu ahaa qaraxa, waxaana lagu soo waramayaa in lala egtay gaari ay la socdeen wariyaal iyo weliba askar, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Gaariga la qarxiyey ayaa ka mid ahaa kolonyo galbinaysay ama uu watay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle Cali Jeyte Cusmaan, kaas oo horkacaya howlgal ciidanka dowladdu ay ka wadaan deegaanada gobolka Hiiraan. Inta la hubo, sida wararka hordhaca ah ee soo baxaya ay sheegayaan, qaraxaasi waxaa ku dhintay 3 askari, dhaawacyadana intaas ayay ka badan yihiin. Dadka dhaawacmayna waxaa ku jira wariyaal iyo askar gaariga qaraxa uu haleelay la socday. Ilaa iyo hadda, sida xogaha iyo wararka soo baxaya ay sheegayaan, qaraxaas dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah Khaalid Maxamed iyo sidoo kale Cabdikariim Shabeelow oo labadaba ka tirsan wariyaasha gobolka Hiiraan. Wararku waxa ay sheegayaan dhaawacyada loo qaaday magaalada Beledweyne oo lagu dabiibayo. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan dhacdadaasi. Maalmihii ugu dambeeyeyse maamulka gobolka Hiiraan ee hogaaminaya Cali Jeyte Cusmaan ayaa bilaabay ololo ballaaran oo howlgal ah oo ammaanka ay ku xaqiijinayaan, kaas oo ay ka bilaabeen deegaanada kala duwan ee gobolka Hiiraan. Qaar badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan waxaa ka arrimiya Al-Shabaab, iyagoona mararka qaar xitaa weeraro ay soo maleegaan laga fuliyo gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidaas oo ay tahayna, maamulka Hirshabelle ayaa ka go-an inuu soo afjaro jiritaanka ururkaasi. Ugu dambeynna, magaalada Hargeysa waxaa weli ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa xisbiyada mucaaradka Wadani iyo Wicid oo isku dhinac ah iyo dhinaca kale xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay isku hayaan arrimaha doorashooyinka. Labada dhinac ayaa hawada isu marinaya ereyo kulkulul oo uga sii daraya xiisadda ka taagan Somaliland, iyada oo aan weli lagu guuleysan in wadahadal lagu dhameeyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo xalay ka hadlayay munaasabad Hargeysa ka dhacday islamarkaana ay joogeen guddoomiyaasha mucaaradka ayaa weerar afka ku qaaday mucaaradka, gaar ahaana musharaxa Wadani, isagoo ku eedeeyay inuu foodo iyo kucin ka wado deegaanada Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi: Cabdiraxmaan waxa aan oranayaa, haddii aanu isqabanay oo fikri aragti ku kala qaybsannay, ma ahayn in dhalinyaro ay kiciyaan oo qaylo iyo huuhaa inay sameeyaan. Cabdiraxmaanow, adiga, Faysal Xirsi iyo labadiina xisbi kama hadlayno sida aad xafladda qaylada ugu dhammayseen, ayuu yidhi wasiirka. Dhinaca kale, murashax Cabdiraxmaan Ciro oo isna hadal siiyey warbaahinta ayaa jawaab u jawaabay xukuumadda, waxaana uu sheegay in xilligan aysan wadahadal diyaar u ahayn. Waxa uu ugu baaqay in kalsooni ay siiyaan odayaasha dhaqanka ee haatan ku dhex howlan ama ku howlan dhexdhexaadinta labada dhinac. Annagu asxaab ahaan waxaan madaxweynaha noogu dambeysay 24-kii May. Inaka hore waa uu fadhiyey habeenkaas, meel la isugu soo noqday ma aysan bannaaneen. 9-kii bisha waxaa jiray odayaal isku xilqaamay oo haldoor, ganacsato iyo salaadiin ka mid ah. Waxaa kuwaas in loo daayay ayaa muhiima, ayuu yidhi, howsha ay wadaan. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka jira muran. Doorashada Somalilandna waxay ku waqtiyeysan tahay 13-ka Nofembar ee sanadan. Waxaase mucaaradku ay ku eedeynayaan xukuumadda in Biixi uu ku holan yahay muddo kororsi si dib loogu dhigo doorashada, walow isagu ilaa hadda uusan arrintaas ka hadal. Waa madaxweyne Biixi.